Waxaa markaasi aan gudageli doonaa ciyaaraha oo caawa markaasi wareegga quarter finalka ilaa iyo finalkaba halkan lagu soo gabagabay doono. Goobta tartanka lagu ciyaarayo waa Baratan. Quarter finalka waxaa u soo gudbeen ilaa iyo sideed, waxaa u soo gudbeen markaasi sideed qofood oo kale ah Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo isku soo aadaya, Cabdulqaadir Xuseen iyo Cabdikaafi Cali, Liibaan Maxamed iyo Xasan Maxbuub ayaa sidoo kale isku soo begmay, Xuseen Aadan iyo Hanad Maxamed sidoo kale iyagana way iswajahayaan. Kulanka ugu soo horeeya waxaa wada ciyaaraya Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa labada ciyaaryahaan ee caawa marka halkan ku tartamaya ee tartanka bilyaardiga ama buulka wada ciyaaraya, Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, si marka aynu u weydiino dareenkooda. Kadibna waxaynu gudageli doonnaa tartanka oo markaasi ooda aynu ka qaadi doonno. Aan soo dhaweeyo Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed. Waayahay Cabdi Cadow, waxaad soo gaartay wareegga quarter finalka ee tartanka buulka oo markii ugu horeysay Astaan markaasi iyo sidoo kale Baratan iska kaashanayaan. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan waxaad rajaynaysid ciyaarta hadda bilaaban doonta?
Marka hore waxaan u mahadcelinaa Astaan TV iyo Bratan Entertainment oo soo qabanqaabiyeen ciyaarahan oo ah markii ugu horreysay. Marka labaad, ciyaarta waxaan rajeynaya inay noqoto ciyaar xiise leh oo dadka daawanaya dhammaan soo jiidan doonto, insha Allah. Waxaa sidoo kale rajeyn doonaa inaa guul ka gaaro ciyaartana. Waa ciyaar adag, qofka aan la ciyaara waa adag yahay. Labadeena waxaa usoo baxnay quarter final, marka waxaan rajeynaa inaa guuleysan doono, insha Allah.
Waayahay, xalay waad daawatay Cabdiraxmaan oo ciyaaraya. Haye, bal ka waran, ma ku aadaa marka loo fiiriyo ciyaartiisu xalay aad qiimaysay iyo caawa? Haye.
Wax walba waxaa kala caddayn doona miiskan iyo markii ciyaarta ay bilaabato.
Waayahay, Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynayaa markan. Cabdiraxmaan waa uu soo socdaa. Waxaana markaa iswajahayaan Cabdi Cadow, waana kulanka ugu horeeya ciyaarta, ayaga ayaa markaa inoo bilaabi doonaa. Cabdiraxmaanna waa ninkan xoogan. Cabdiraxmaan, ka waran kulanka aad la ciyaaraysa Cabdi Cadow oo ah nin dab yaraan shideen?
Maasha Allah, walaalkii waa soo dhaweynayaa. Waa bar cad iyo bar madow kubaddu. Insha Allah ana guul baan rajeynaya, isagana guul baan u rajeynayaa. Tiimka Britain waan aad baan ugu mahad celinaya ciyaartooda iyo bandhigooga. Sidoo kale Astaan TVna aad baan ugu mahad celinayaa tartarka iyo dhiirigelinta ay dhalinyarta u hayaan.
Haye, Cabdi Cadow, xalay waa daawataa umlaynayaa kulankii uu soo guulaystay.
Haa, si fiican baan daawaday. Rajo badan baan leeyahay.
Aad iyo aad. Waayahay, haye, maxaynu kaa qornaa marka? Wax lagaa qoraa, haye.
Waa guul, insha Allah.
Inaad guulaysan doonto.
Insha Allah.
Waayahay, aad baad markaasi u mahadsantihiin Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Ayaga ayaa markaasi ciyaarta ugu horeysa inoo daafuraya, waana kulanka ugu horeeya ee wareegga quarter finalka. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha oo taageerayaal kala duwan ayaa halkan jooga oo dhammaan markaasi daneynayaan inay markaa ogaadaan natiijada halka ay dhici doonto. Waayahay, gamekan bilaab markaasi aynu bilaabaynaa. Waxaa soo dhaweynayaa Cabdi Cadow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan iyo sidoo kale garsoorka oo markaasi Daadir uu yahay.
Waa uu dhaliyey Cabdi Cadow. Cabdi Cabdow hal bool ayaa markaa u xarooday, iyadoo lix iyo midkii madoowa markaa u waarsan yahay. Boolkii labaad ayuu dhaliyey Cabdi Cabdow. Cabdiraxmaan laba bool ayuu isna markaa xareeyey. Cabdiraxmaan boolkii saddexaad ayuu isna markaasi mar kale xareeyey. Ya salaam, afar bool ayuu maraya ayuu xareeyey Cabdiraxmaan Maxamed. Boolkii shanaad ayuu ka tuuray. Ya salaam, kii lixaad ayuu dhaliyey Cabdi Cadow, waa laahiya. Cabdiraxmaan hal bool iyo waxaa u dhima markaasi balaaga. Wow, waa uu xareeyey. Keliya waxaa uu haray boolka madow. Ya salaam, Cabdiraxmaan ayaa guulaystay, iyadoo Cabdi Cadow shan bool bannaanka markaasi ay ka taalay, laba bool oo keliya markaasi uu xaraystay. Cabdiraxmaan ayaana markaas sidaasi ku badiyey oo markaasi guulaystay. Waayahay, waxaan markaas soo dhawaynayaa Cabdi Cadow oo markaa guuldaraystay si dareenkiisaan u weydiiyey sidoo kale Cabdiraxmaanba. Hagaag, Cabdi Cadow isagoo markaasi shan bannaanka ay ka taala ayaa markaasi laga badiyey.
Cabdiraxmaan hambalyaan leeyahay iyo Cabdi Cadow markaasna dadaal markaasi sameeyey. Cabdi Cadow, ka waran guuldarada aad kala kulanta saaxiibkaaga?
Waa u hambalyaynaa Cabdiraxmaan, waxaan u rajeynaa guul inta ka harsan ciyaarta.
Aad iyo aad. Waayahay, ciyaarta bilowga hore waxaa ku soo gashay indhashidasho labaad ka tuurtay. Ka waran qaabka markaa lagu gaaday?
Wax badan jaaniskaas saaciday. Ani banooniyadeeda badanaa waxay ku jireen meel ciriiriya, marka taasaa samaysay. Cabdiraxmaanna xirfaduu leeyahay, taasaa keenta marka in aniga laga badiyo. Waan u hambalyaynaa mar labaad.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa markaan Cabdiraxmaan oo ah markaasi guulaystaha. Cabdiraxmaan wuxuu iska xaadiriyey semifinalka, isagoo sugi doona Liibaan Maxamed iyo Xasan Maxbuub midkii markaas soo gudbaa. Cabdiraxmaan, ka waran dareenkaaga ku aadan guusha aad gaartay?
Waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale mahad celinaya walaalkay Cabdi Cabdow oo ciyaar wanaagsan la ciyaaray. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul tiimkay labada nin ee soo socdaan, insha Allah inaan la ciyaaro si sharaf leh. Waxaan leeyahay tiimka Britain iyo Astaan TV waad ku mahadsantihiin mar walba.
Waayo, bolal xiriir oo markaas dabajoog ayaa dhalisay, ilaa ugu dambeynna balaagiina waad xaraysay. Bilowga hore ciyaarta labaa lagaaga naxsaday, maxaad dareentay markaas?
Ciyaarta gebigayga waa white-ka, markaa waxaan rajeynayaa ciyaar fiican inaan ciyaaray.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waan u hambalyaynaynaa, wuxuuna u soo gudbay semifinal.